الحمد لله والثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ربي سبحانه وتعالى ayuu u sugnaaday fadli ideelkiisa, allihii wax walba waafajiye aadamaha, bini aadamkana aysan lahayn iraado iyo doonis ilaa iraadadiisa iyo doonistiisa mooyaane. Insha Araxmaan waxaanu fulinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu inoo saamaxa nafta mawduucii aanu ballanqaadnay ee ku saabsanaa asilooyinka iyo su-aalaha weydiinta, arrimaha iyo shu-uunta ku saabsan sixirka isha ama jinka, qaabahay bini aadamka u dareemaan, iyadoo su-aale ahaan waa qeybteedii sideedaad oo caawan u gudagalayna insha Araxmaan, iyadoo musalsala way noo socon doontaa inta Ilaahay naftii noo saamaxo inaanu ka jaahil bixino walaalaha muslimiinta ah arrimaha iyo shu-uunta ku saabsan xaaladaha ay la kulmaan ee ku saabsan sixirka ama jinka ama isha. Dabcan iyagoo moodaya in badan oo ka mid ah inay ka mid tahay xanuunada haya ee ku saabsan, inaysan ahayn xanuunada isbitaalada qaarkooda, bal qaarkoodii ay yihiin in badan in sababi karo arrimahan shu-uunta saddexda. Xalqooyinkan way badnaayeen, 7 xalqadood baa noo soo dhammaatay ku saabsan su-aalaha weydiinta walaalaha daafaha caalamka meel kasta ay ka joogaan ay ka faa'iideysanayeen. Caawana waa xalqadii sideedaad ee shu-uunta iyo arrimaha ku saabsan saddexdaasi xaaladood. Insha Araxmaan wixii aanu awoodna ayaa walaalaha muslimiinta aanu uga jawaabi doonaa arrimaha ku saabsan saddexdaasi xaaladood ee sixirka ama isha ama jinka. Intaysan su-aalaha ama asilaadka bilaabanin, insha Araxmaan waxaan rabaa inaan xuso sidoo kale iyadana muxaadaraad musalsala socon doono ee ku saabsan caalamuljinni, yacni jinka inuu ka mid yahay Ilaahay subxaana wa tacaala uunka ku abuuray daartan adduunyada iyo dhaqamadooda iyo sidii markaasi iyagu ay yihiin ay u dhaqmayaan. Su-aalaha intaysa bilaaban, walaalaha muslimiinta waxaa codsanayaa qadar 10 daqiiqa ah, qadar 10 daqiiqa inaan idiin soo koobo nuqdado ku saabsan 13 oo ku saabsan caalamuljin. 13-ka qaybood aan idiin sheegi doono, qayb walba waxay qaabilsanaan doonaan min hal muxaadaro, min hal muxaadaro ayay qaabili doontaa oo ku saabsan yacni arrimaha aan kaga hadli doono, iyadoo ka mid ma noqon doonta haddii Ilaahay idmo su-aalaha weydiinta ee darsigan inoo socday tixanaha ah. Inta xalqadood ee inoo gaarto waynoo soco, su-aalaha waynoo socon doontaa, laakiin tani waa ay ka duwan tahay, waa arrimo aan kaga hadli doono qofka calaamadaha iyo arrimaha ee qofka arrimaha uu ku fahmi karayo xaaladaha markay lasoo darsaane ku saabsan 13-kaasi. Awalan, su-aasha koowaad oo aan ka hadli doono haddii Ilaahay idmo muxaadaraadka musalsalka soo socdo waxaa ka mid ah: awalan, jinku ma yahay wax jira? Jinka miyuu jiraa? Waa asilay su-aal calaa kitaab illah wa sunnat rasuul calayhi asalaatu wasalaam. Masalada labaad oo aan Masalada labaad oo aan tilmaami doona iyaduna waxaa weeyaan, haddii Ilaahay idmo, asalka maxaa jinka loogu bixiyey magaca jin? Waxaan dhahay masalada tan ugu horreysa waxaa weeyaan, jinku asalkiisa muxuu yahay oo miyuu jiraa mise ma jiro? Masalada labaad waxaa weeyaan, maxaa loogu bixiyey magaca jinka? Jin sifada magaca inuu yeesho maxaa sabab u ahaa in loo bixiyo? Masalada saddexaad oo aan ka hadli doono waxaa weeyaan, shaytaanku miyuu ka mid ahaa malaa'igta Ilaahay intuusan Alle amarkiisa uu diidin ama uu jabinin? Shaytaanka miyuu ka mid ahaa malaa'igta ama intuusan Alla caasinin ka hor? Masalada afraad ee magaca jin iyo magaca masalada afraad waxaa weeyaan, jinka iyo shaytaanku maxa ay kala yihiin? Sifadee iyo magacee ayay kala wataan? Ma isku midba mise way kala duwan yihiin? Masalada shanaad, insha Araxmaan, aan ka hadli doono waxaa weeyaan, bani aadamka iyo shaytaanku ma wax dagaalan biyaa ka dhexeeya oo colaad miyaa ka dhexaysa? Colaadda iyo cadaawadda ka dhexaysana halkee bay la eg tahay ama halkee bay noqon kartaa? Masalada lixaad waxa weeyaan, shaytaanka ama jinku magacyo badan ayuu leeyahay oo Ilaahayna Qur'aanka uu ku xusay. Waan tilmaami doonaa qaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ugu xusay. Masalada toddobaad waxaa weeyaan, jinku asalkiisa maxaa laga abuuray? Jinka asalkiisii maxaabaa laga abuuray? Masalada sideedaadaan ka hadli doono waxa weeyaan, jinku miyuu dhintaa oo geeri miyuu ku xukman yahay sidii bini aadamka geeridu ugu xukuman yahay oo kale, isagana ma geeri buu ku xukuman yahay? Masalada sagaalaad waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay nafti noo saamaxo, sidee bay jaanku ama jinka ama shayaadiintu sidee bay wax u cunaan, sidee bay wax u dhaqmaan ama dhaqankooda siduu yahay, iyagu dhexdooda ma isguursadaan, bini aadamka qaar ka mida miyay guursadaan? Xaaladahaasna insha Araxmaan waxbaan ka tilmaami doonaa. Masalada tobanaad aan ka hadli doono waxaa ka mid a masalada tobanaad aan ka hadli doono waxaa weeyaan, jinku guryihiisa waa halkee, halkuu buu degaa, halkuu buu u hoydaa, makaano hooyaadkiisa habeenkii markuu gobolka dhaco u hoyda waa halkee? Taana waan tilmaami doonaa haddii Ilaahay nafta noo saamaxo. Masalada 11aad waxaa weeyaan, haddii uu jaanka ama jinka ama shaytaanku uu soo hawaysto ama uu soo damca inuu soo dego bani aadamka deegaanadooda, bini aadamka guryahooda iyo meeshay ku nool yihiin hadduu soo dego, sidee baa looga eriyaa, looga saaraa guryaha muslimiinta? Masalada 13aad aan kusoo gabagabay doono waxa weeyaan, maxaa sabab u ah guurka ka raaga ama ka hallaaba gabdhaha iyo inamaha aan weli guursanin oo guur aan gaarin, balse damaaci guur ku jira inuu guursado uu doonayo, haddana mar walba wax walba laga kala daadinayo? Asalka maxaa sabab u ah? 13-ka mawduuc ayaa insha Araxmaan mawduuc mawduuc ayaan isku dultaagi doonaa haddii Ilaahay nafta ii saamaxo, laakiin kama mid ahaa caawa darsiga. Darsiga caawa waxaa weeyaan su'aalaha iyo jawaab, su'aalihii jawaabihii ku saabsanaa arrimaha sixirka, jinka iyo isha, mas'aladaha iyo su'aalaha weydiinteeda ayuu caawa ku saabsan yahay darsigeenna ama muxaadaradeenna. Ama inta hadda aan soo xusay waxaad igala socon doontaan insha Araxmaan usbuucyada soo socda, iyadoo musalsala mid walba gooni aan isu dultaagi doono insha Araxmaan. Muddo 1 saac ama 45 daqiiqo ayaan fursad haysanaa. Walaalaha muslimiinta meel kasta ay joogaan daafaha caalamka, mas'aladaha ku saabsan saddexdaas arrimood kay doonaan ayay i weydii karayaan. Intaan awoodo Ilaahayna iga fahansiiyo ayaan uga jawaabi doonaa. Su'aalaha ay weydiinayaan ha ku saabsanaadaan su'aalaha xanuunada iyagu markaa waxaa weeyaan dhibaya ama nafsadooda ku saabsan.
Waxaan kaloo u digayaa walaalaha toddobadii xalqadood ama toddobadii muxaadaro oo su'aalahan soo duubnay, su'aal ka mida walaal horay u weydiiyey hadduu jiro, waxaan aad u jeclaa inuu dib ugu laabto toddobadaasi muxaadarood si uu markaa u daalacdo uuna uga faa'iidaysto mas'alada uu isaga u baahan yahay. Marka liajli dalika awalan waxaa leeyahay addaalu cala alkhayri ka faacili, qofka walaalkii ama walaashii u horseedaa khayr, waxa uu leeyahay wixii ay shaqaysato ajira in lamidana isaga ayaa loo qorayaa. Marka liajli dalika qof kasta oo muslima ee hadda ka qaybgalayo barnaamijkan su'aalaha weydiinteeda ha usii sheergareeyo walaalihiisa si ay uga faa'iidaystaan ama ay noqdaan kuwa iyaguna mas'aladahooda looga jaahil bixiyo. Dhammaan walaalaha muslimiinta ee markaasi ku taxan barnaamijka ama barnaamijka markaa ka tusaale qaadanayo, waan salaamayaa dhammaantooda. Qof walbo salaanta soo gudbiyey waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Waana furaya, waa maftuux, walaalahana waa ay weydii karayaan su'aalaha ku saabsan saddexdaas. Waa maftuux, su'aalaha waa ay firan yihiin oo walaalaha muslimiinta ah waa ay weydiin karayaan. Tafadaluu in sha araxmaan. Adduunyadan joogitaanka la jooga Ilaahay aadamaha uu keenayna awalan waa imtixaan iyo ikhtibaar, waa jirribid Ilaahay uu jirribaya aadamaha, waana daaru limtixaan, daaru raaxa ma aha, daar lagu raaxaysanaya ama qofka bini aadamku ku raaxaysanaya ma aha, waa daar imtixaan ah Alla subxaanahu wa tacaala uu ku imtixaanayo addoomihiisa. Imtixaankaa baa Ilaahay eegaya ama fiirinaya qofkii ka gudbayay bani aadamka ee ku sabraya imtixaanka iyo qofkii ku dhibtoonayo Ilaahay xasgiisa wax ka ishtakoonaya. Marka liajli dalik maftuux weeyaan, su'aalahana way furan yihiin. Min qisaska cajaa'ibka oo aan la yaabo waxaan ka mid ah oo marar qaarkood ghariiba noqota, ee walaalaha muslimiinta ka mid ah ayaa isoo wacay. Waxa ugu yidhaahday waxaan joogaa qurbaha dhul ka mid ayaan joogaa, muddo waxaan joogaa 7 sano ah. Zamankaa dambe baa xanuun aad aan ula taalaa dhacayo, dhakhaatiirtan ay soo saari kari weysay ayaa ila soo beegsaday. Aad baanan u xanuunsanayaa, cid maanta muslim aan u sheegto oo i garab galo maanta qur'aan i saartana ma aan haysto, si kasta haddaan u raadiyayo. Laakiin waxaan mar walba aan ictiqaadsanahay qalbigan aan ku haystaa Ilaahay inuusan i dayacaynin, sax. Laakiin waxaa ogaataa wax walba adugu kugu dhaca ee musiibo ah ama imtixaani jirribid ah waa fa bimaa kasabat aydiikum, waa wixii nafsadaheena aanu ku kasbannay iyo wixii gacmaheenna aanu ku kasbannay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga jaazinaya. Mucjizaadkii inantaa isku aragtay waxaa ka mid ah inay tiri guriga, inkastoo ay bannaaneen guryaha in macnaha suuradaha iyo qur'aamada ee la surayo oo macnaha oo waxa weeyaan iyo birabinaas iyo suuradaha qaar ku qorayn Aayatulkursi guryaha in la sura aysan bannaaneen, ay ka mid tahay qayb ihaanada ka mid ah, waayo qur'aanka waxaa loogu talagalay lilxifdi. Waxay tiri inantu guriga waxaa ii surnaa qur'aanka aayada ku qoran warqado ayaa ii surnaa iyo maasha Allah kelmada ayaa igu qornaa. Waxay tidhahdaanoo arkaya baa kelmadihii lasoo qaadayaayo waa la jeejeexayaa, horteedii baa lagu tuurayaa. Waxyaabihii kale oo qurqurxoonaa guriga aan surtayna aanu arkayo muraadaayo muraayado ah baa lasoo tuurayaayo dhulka baa lagu ridaya. Waa cayaanan bay u aragtay imtixaanka Ilaahay ugu talagalay inuu imtixaano. Wa kadalika falkaa waxaa samaynayana waa jaan, wax walbana asal bay leeyihiin raadraac. Inantu markaan wareystay waxa ii sheegtay inay hooyadeed ahayd dadka wax quudquudiya oo jinka laaluusha oo jinka wax siin jiray, waayo waayeelkii hore dhaqan bay u ahaade, cibaado ma ahayn, dhaqankiibaa ku fogaaday ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirkiyaad lagula samayn jiray. Jinka la quudinaya magacyada loo baxsaday ee la leeyahay kani waa mingis, ee kani la leeyahay waa ayaamaha, ee kani la leeyahay waa ardooyinka, oo kani la leeyahay waa wadaadada, oo kani la leeyahay waa fulaan. Waa jinkii la kala qodqooday oo magacya loo kala baxsadoo kale awood la kala siiyey oo min duunillaahi laga cabsanayo wax la siinayo. Waxaa dhici jirtay waagii hore in inantu hadday xanuunsatay yara caajisto In la qaado meelaha balaayaha shayaadiinta ay ku tumaan oo ay markaas ugu ciyaaraan, kusoo dhoweeyaan, Ilaahay uga caasiyaan in la geeyo baa marka dushoodii ay ka dul hadlaan ayaa waxaa la leeyahay inanta tani iska daa, markay mustaqbal yeelato oo awlaaday dhasho ayay xaqaaga ku siinaysaa. Ayu xaqin haada? Majaan Ilaahay abuurtay ee Ilaahay addoonsaday, cibaado ku addoonsaday, iyo adigoo insaana Ilaahay cibaado kuga addoonsaday, miyaa adigu laaluush u ballanqaadi karaysaa? Ma Ilaahay sokadiisa ayaa wax u ballanqaadi karaysaa? Alxaasha wakala, arrinkuna sidaa ma aha. Inanta marka asal waxaa ka soo daahirtay iyadoo yar in laga muddeeyey oo wax laga siiyey. Wixii iyadu laga siiyey unbaa maantana ku soo xoogaystay oo maanta qur'aankii surnaa guriga iyo waxyaabihii aaladaha iyada isticmaalaysay dhammaanteeda ka ridaya oo ka gogoynaya. Marka liajli daalika waa waxyaabahan shareecadii diinta islaamkana aanan ku banaaneen insha Allah. Intaasna waa baraarujin. Walaalahana mas'aladaha iyo su'aalaha way furan yihiin, waa ay weydii karayaan masaladaha iyagu anfacaya, muslimiintana anfacaya, Ilaahayna subxaana wa tacaalana nafsadahoodii ku anfacayo baanu rajaynaynaa. Ila maxaa yeelay cilmi kasta aa muslimiinta usoo gudbinaysay, meel kasta aad uga soo gudbinaysidba, waa inay waxtar u leeyihiin ilaa qiyaama asaac, ilaa qiyaama asaac in ay u leeyihiin. Dad baa maanta heli karaya in la qur'aan saara, dad baa maanta heli karaynin in la qur'aan saara, dad baa maanta ay markaasi ku sugan yihiin nafsadahooda dhibaato aad u fara badan. Laakiin dadkii waxaad moodaa in badanoo ka mida tiih inuu ku dhacay, wuu wareegeysanayaa caalamka daafihiisa. Kii qadaadiicda lahaa caalamka daafihiisa ayuu wareegayaa, kii aan waxba haysanin isbitaaladii meelaha buu ku wareegeysanayaa. Markii shilina u hari kari waayo oo meelna ee wax u hari kari waayo, ayaa waxaa la leeyahay marka ugu dambeysa maal iyo marasho iyo wax walba ka soo dhammaadeen, aa la leeyahay qofka kani ha lagu eega qur'aanka Ilaahay, oo qur'aanka ha lagu daaweeya ma aha, qur'aanka ha lagu fiiriyo, ha lagu baraaweeya baa la leeyahay. Markaa diinteenna ka hormarinay maadiyaadka iyo nadaraadka, waxyaabaha indhaheenna ay qabanayaan aanu ka hormarinay, baa Ilaahay inagana debdhiga, adduunkiinana lagu mashquuliyana lagu imtixaanay. Laakiin low qofka madax yar haddii laga qabto, uu faatixada inuu tawakalo oo biyo uu ku tufto oo qur'aanka ku akhristo hadduu awoodi waayo, walaalkii ama walaashii u dhiib uu yidhaahda igugu tuf, oo loogu tufo qur'aankii, ictimaadka koowaad aanu siino, ila midka waxaa weeyaan xaqii baadilka kuu saarayo, xumaantii wanaagga kale reebkeeda kuu soo saarayo waa qur'aanka. Haddaa isaga dib dhigto, maadiyaadka ka hormarisaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku imtixaanaya. Marka awalan shay inaad u ahaato baa lagaa doonayaa. Taasna waxa ay kasoo fuli karaysa waa qalbiga, waa qalbiga weeyaan shayga kasoo fuli karaa. Bixasba intaad ka ictiqaadsan tahay ood ka rumaysan tahay qur'aanka Rabbi caafimaad inaad ku helaysa qalbigaaga, baa Ilaahayna kugu rasuqayaayo. Wa calaa niyaatikum tursaquun, niyooyinkiina baa Ilaahay idinku arsaaqayo. Qiso cajo badan baan idin sheegayaa. Walaal walaalaha muslimiinta ka mida oo dadka muslimiinta isaga dhex jira meesha tan, waxaa dareemayaa ama ku dareensiinayaa adduunka yaqiin Alle agtiisa in la isku dhaafay, taqwada in Alle agtiisa la isku dhaafay. Waxaa u dhashay wiilka ninka aa garanayo, wiil baa u dhashay. Wiilkii baa xanuunka bixi kari waayey. Xanuunkii markuu ka bixi kari waayey, isbitaallo badan uu geeyey. Markii dambe ayuu maalin jimco ah wuxuu ballamiyey dhowr qof, ilaa 7 qof buu ballamiyey in qur'aanka loo saaro. Waxaa soo dhoweyd salaadii khudbada, 5 saci googo baa la marayay. Markii toddobadii wadaad ay yimaadeen oo inaguna shaahid aanu ahayn, meesha marka lasoo fadhiistay buu qof walba wuxuu u dhiibay kitaab musxaf. Canugii yaraayna wuu soo qaaday, dhabtiisa buu saaray, meeshii buu fadhiistay. Dadkii waa layswada eegayoo saacaddii waa la fiiriyey, salaaddii khudbadana way soo dhowdahay. Qof walbana waxaa loo dhiibay kitaab jaamica. Sida macruufkana waa qofka ugu yar hadduu wax aqrin waa inuu hal jus u aqriyaa, uu saaraa, qofkaa ku sadaqaystaayo. Qof walba isagoo niyaddii leh, ma khudbad ba ka gaari doontaa mise qur'aanka baad aqri doontaa, uu yidhaahda ba idinka bilaaba qur'aanka. Qof walba markuu bilaabo, qofka uga carab fudnaa markuu 3 aayadood akhriyey, qofkii uga carab cuslaana markuu basmalada uu marayay bismillaahi uu lahaa, Buu kutaabada ku wada aruuriyey. Wuxuu yidhaahday, bes, Qur-aankii waa la aqbalay oo iska soo laalaaba. Wiilkii yaraa caafimaadkuu ka qaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala baa loo sheegtaa. Marka waxaad ogaanaysaa niyadda ayaa la isku dhaafay. Ilaahay agtiisa kalsoonida qofkuu ka qabo, Qur'aanka Ilaahayna uu u qabo, meel yar hadday ku xanuunta kalaamka Rabbiga u tiicsataayo, xaqiiqatan iimaaniyaadka meelaha ugu sarreeyo la gaara bay ka mid tahay, insha Araxmaan. Waxaa intaa idinkugu sheegayna waxaa weeyaan bini aadamka sidiisii asalkiisa waa saaxibu alimtithaal, tusaale ayaa wax lagu fahansiiyaa. Marka liajli dalika su'aalaha way furan yihiin, waana ay weydii karayaan walaalaha muslimiinta ah. Qof walbana walaalkii walaashii intii uu garanayaa usii sheergareeyo si ay barnaamijka uga qayb qaataan. Asilada weydiinta xalqadii sideedaad weyn, 7 xalqa ama 7 qaybood baa ka horreysay oo qaybahani ka mid a su'aalaha weydiinteeda. Intoodina waa ay ku jiraan, ama pagekayga buu qofka raaci karayaa ama YouTube-ka buu ka heli karayaa si uu mas'aladaha ugu dhargo ama mas'aladahaasi uu uga jawaabo. Marka insha Araxmaan dhammaan idinkoo mahadsan waa soo dhowaan karaysaan, waadna weydiin karaysaan mas'aladaha iyo su'aalaha qalbigiina ku taagan ama aad doonaysaan inaad i weydiisaan. Tafadaluu insha Araxmaan. Su-aalaha way furan yihiin walaalaha muslimiinta, wayna weydiin karayaan inta qalbigooda ku jira ama inta doonaysa inay weydiin karayso arrimaha iyo shu-uunta arrimaha ku saabsan. Waxaa laga yaabaa barnaamijka marka hore inaad ku wareerteen, yacni arrimihii 13-kan tiranayay oo caalamuljinni ku saabsan. Arrimahaasi waa arrimo muxaadaraadkoodaan soo diyaarin doona insha Araxmaan oo aad kala socon doontaan, qaybo qaybana aan usoo dultaagi doono maca daliiliha, si markaasi ummaddan uga faa'iideeyo cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigeena geliyey ee ku saabsan shu-uunta arrimahani. In badanoo ka mida bani aadamka isaga kala dhex qasan yahay ama bini aadamka isaga kala dhex macnaha muransan yahay, ee ku saabsan inuu xanuunadani hayaan, haddana uu moodayo inay xanuunadani ay markaasi yihiin xanuunada shayaadiinta isku lamaaninayaan. Waxna waa waaqicaad aduu goobjoog u tahay oo aad shaahid tahay oo aad arkaysay, waxna waa wax qofka bini aadamka lagaaga sheekeeyo hiqa aad ku kalsoon tahay qaabku qofka wax uga dhacay. Al'aankan hadday waxaa ila jooga xarunta oo aan quraan saaraa walaal walaalaha muslimaadka ka mid ah ee Soomaaliya looga keenay bura uga taala dhuunta, oo dhakhaatiirta Soomaalidu ay yidhaahdeen halka kan waxba lagaagama qaban kara, haddii qalliinay noqotay haddaysan noqonin Kenya baa inagu dhaante e orodoo aad baa lagu yidhi. Ilaahay fadligiisa, iyadoo YouTube-ka iska daawanaysa habeen oo dhakhaatiirtana weli aan la kulmin ayay aragtay, yacni arrimahani shu-uunta laga sheekaynayo. Xanuunadaas bay in badanoo ka mida qeybaha laga sheekeynayo bay isku ogeed inay macnaha ay qabto. Way la soo xiriirtay walaashii muslimadda ahaa. Markay imaaday maalinka ugu horreysay Qur'aanka la saaray, ma ahayn maalinkeedii labaad, waxaa korkeeda ka dhex dhawaaqay islaan cajuuse ah oo aabbaheed uu qabo iyo inamo oo walaalo wadaag ay yihiin oo isku meel ku soo koreen baa inantii sixray. Waxa dhuunta u fadhiya ee burada isaga dhigayana waa islaanta cajuusadu aabbaheed uu qabo oo bura isaga dhigayso, marna isa soo buurinaysa, marna dib isku celinaysa. Markii la waraystay, Ilaahay jirkeeda kasoo daahiriyeyna, waxay tidhaahday: "Aniga ayaa doonayay inaan buro isaga dhigo, waana isaga dhigayay ilaa heer qalliin inaan gaarsiiyaan doonayay, oo inantantanna waa i dhibtayo malaha, yacni waxay ku dhibsatay dhanka aabbaheed bay ku dhibsatay." Marka liajli daalika waxyaabahaasoo kale ayaa qofka bini aadamka ka mida waxyaabaha u qadarayo inuu markaa xanuunada hayo uusan ku degdegin dhakhaatiirta Ilaa kalaamka Rabbi uu ku sugo qalbigiisa iyo jismigiisa iyo maankiisa oo idil. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala baa faraj ugu furayo Qur'aankaasi markaasi arrinkaa uu uga saabsanaanayo. Marna waa kaa qofka Ilaahay sidaa buu uga furayaa. Marmarna way dhici karaysaa in xanuunadaysan ahayn xanuunada shayaadiinta oo ay yihiin xanuunada ee ku saabsan dhaqaatiirta, oo macnaha oon ahayn shayaadiinta ku saabsaneyn oo dhaqaatiirta ku saabsan yihiin. Iyadana usbuuci lasoo dhaafay bay isoo martay inan yaroo muslimad ah baa waxaa la yidhaahday imtixaanka waxay diyaarinaysay secondaryga, boarding bay ku xareysneed. Ee termka form fourka intaysan usoo gudbin form threega ay fadhisay bay waxay keentay C+. Markaas waxay tidhaahday, sanadka kale soo socdo waa inaan keenaa A plus, waa inaan keenaa. Juhdi aad u weyn bay bixisay, habeen badan bay soo jeeday. Markii dhowr habeen soo jeedayo wax waa xifdinaya, ilaa maskaxdan bini aadamka hadday nasasho weyse way isdhexyaacaysaa. Inantii waxbaa ka qaldamay, maskaxiyan bay u xanuunsatay. Inantii cilaajyo badan baa la geeyey. Marka ugu dambaysay baa iyadoo xarig lagu xirxiran yahay gacmaha lugaha oo taxi lagu wada baa la ii keenay. Inantii markaa waxyar qur-aan saaray, waan dareemay xanuunkaasi inuusan xanuun shayaatiin ahayn oo uu yahay xanuunada ee maskaxiyan oo qof si psychology ahaan in loo daaway u baahan. Marka Ilaahay fadligii dhakhtaran garanaya baan ku xiriiriyey oon ku dhahay. Markiiba dhakhtar ayaan kala hadlay oon idhaahday, bal dhakhtarkaa u geeyey maskaxiyan, inantaa maskaxiyan baa loo hayaa. Maalinkii way baaqdeen, maalinkeeda labaad bay u tageen, saddex irbadood keliya ayuu usoo qoray. Uu yidhaahday, waqtigan ku dhufta, waqtigeedii kalena ku dhufta, waqtigeedii saddexaadna ku dhufta. Halkii waqti ugu horreeye lagu dhuftay way seexatay. Markii 12 saac ay jiiftay ee soo kacdayna gacanteeday cuntada ku cunaysay, maskaxdeediina caadi bay u maamulanaysay. Marka marmar way dhici karaysaa xanuunadaysan shayaadiin ahaynoo si psychology ahaan qofka bini aadamka maskaxiyan in loo daaweeyo u baahan yahay, laakiin ninkii Ilaahay cilmi u siiyey oo khabiiru ah baana arrinkaasi dareemi karaya si Ilaahay subxaana wa tacaala uga samata bixiyo. Waanay soo dhowaan karaan walaalaha muslimiinta. Xilliyada waa xilligii masaladaha su-aalaha la weydiinaya, shu-uuntii arrimaha ku saabsan su-aalaha cilaajka sixirka iyo jinka iyo ishaba, cidda Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiso saddexdaas arrimoodba, cidda ay dareemaysa ama yacni jismiyan hore usoo maray oo garanayo, si aan uga jaahil bixiyo ama masalad ahaan aan ugu tilmaamo xanuunadaas inay yihiin xanuuna rabbaani ah ama xanuunadani shayaadiinta isku lamaaninayaan. Waana maftuux, waa ay furan tahay masaladahana, cid walba waa ay diiwadiin karaysaa. Tafadaluu insha Araxmaan. Walaalaha qoraaladooda aad waxay ugu badan yihiin ducoyn ay ducaynayaan. Ilaahay baan rajaynaya ducadooda inuu aqbalo muslimiinta meel walbay caalamka ay ka joogaan. Ilaahay subxaana wa tacaalana inuu ku sugo sugnaasho wanaagsan, ila maxaa yeelay adducaau bidahri alghayb mustajaab. Ducada walaalka ama walaasha aad u duceyso ay kaa maqan waa mustajaab. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu ajiibayaa. Malaag oo Ilaahay malaa'igtiisa ka mid a ayaana markiiba rafcinaya qofkiina Ilaahay subxana wa tacaala xaggiisa uga rafcinayo. Ilah baa ka rajaynaya ducooyinka inuu soo aqbalo walaalaha muslimiinta meel kastoo daafaha caalamka ay ka joogaan. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dadka gadaal kasoo galaya way soo dhawaanayaan barnaamijkan, insha Allah inuu hore u dhaafo baa laga yaabaa. Barnaamijkan waan ku celinaya mar walba, waan cusboonaysiinaya si markaa walaalaha dib kasoo galay ay markaa u fahmeen. Waana arrimaha shu-uunta ku saabsan ka jawaabidda su-aalaha arrimaha shu-uunta sixirka iyo isha iyo jinkaba, bini aadamka qaabay u kala dareemaan iyo jismiyan iyo caqliyan iyo maskaxiyan dhammaanba si ay u dareemayaan ka jawaabidooda weeye. Jazakum Allahu khayra.
Rabbi subxaana wa tacaala cidoo doona buuna imtixaanaya. Imtixaankana wuxuu geli karaa qof weyn, qof yar, rag iyo dumarba, kii uu doonaba Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaani karaya. Imtixaanka laakiin mar walba waxaa laga eegayaa ama laga fiirinayaa qofka siduu ugu samata baxo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uga saqiro. Waayo qofka isaga waxba kama samata bixi karo, waxna maka iska badbaadin karo, waxna maka dhaqaaqi karayo, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu la doono oo Ilaahay khayr ah inuu ku waafajiyo ama uu ku suga mooyaane. Iyo waafajintana Rabbi subxaana wa tacaala isaga iskale, sidoo doonana adduunkan iyo koonkan ugu tasarufayaa. Laakiin annaga mar walba waxaan laga doonayaa saan sabarkaas aan u tiigsan lahayn, imtixaankaasna aan uga gudbi lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaalana isagoo inoo dembi dhaafay oo aan noqon lahayn kuwa uga gudbo arrinkaasi. Mar walbana culimada waxay yidhaahdaan walxaqu yuqaal, xaqa waa mid mar walba soo daahirid og, waana mid mar walba in la caddeeyana u baahan. Leanna maxaa yeelay dad badan baa laga yaabaa inaysan jeclaysanaynin barnaamijkan, oo in laga aamusay jeclaan lahaayeen, inaan la baraarujin bay jeclaan lahaayeen, qofna inaanan mas'alo looga jawaabin bay jeclaan lahaayeen. Laakiin xilka Ilaahay qof walba diintan uga dhiibay ama uga miisay, kasoo bixideeda inuu kasoo baxayana waa isagana imtixaan qofka ku socda, qof imtixaan ku socda. Mathalan qofka rag iyo dumarba haddii uu qaari noqdo Qur'aanka xifdisan oo Qur'aanka uu xifdiyo, hase ahaatee Qur'aanka uu xifdiyey uusan habeenkii ku soo toosin oo uusan salaatuleyl ku tukanin, xifdinta Qur'aanka uu xifdiyey uu xafidsan yahay, hadduusan ku sugnaanin, Nebiga calayhi asalaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofkaas inuu ka cadaab mudanayo. Waa xaamilu lqur'aan, Qur'aankii buu xifdiyey, habeenkiina inuu soo toosay kuma uusan tukanin salaatuleyl, cadaab gaar buu leeyahay, Ilaahay uu cadaabi doona maalinta qiyaamaha. Waa xil buu qaaday, xilkii uu ummaddan u qaadayna wuu kasoo bixi kari waayey. Waa tusaale qofka bini aadamka Ilaahay uu ku imtixaani doono. Cilmiga adduunka Ilaahay agtiisa waxba kama aha, ama cilmiga iyo culumta diinta ee barashada aad baratay sheegaasi inaad ummadda ku anfacdo waa waajib, inaad ummadda u faa'iideyso waa waajib, inaad ummadda ugu naxariisato ku garab istaagtana waa waajib. Lianna Rabbi subxaanahu wa tacaalana adiga marka uu kuu fududeynayo ku barayayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu mar walba qalbigaaga ugu dheehay ugana buuxiyey kuuna xifdisiiyey kelmaddaas waxaa weeyaan sidee khayrkaagana ay uga faa'iidaystaan, ummadda iyo jiilka soo socdaan ay uga sii faa'iidaysan doonaan. Ilaa maxaa yeelay culumta adigu hadda aad baratay ee yar waxay anfacayaan dadka maanta aad adigu la joogto inaad uga faa'iidayso, laakiin adigu beri marka Ilaahay ka oofsado, dadkii ay kaa dhaxlay cilmigaasi oo aad bartay ba iyaguna waxay sii dhaxlisiinayaan jiilka dambe, jiilka dambena jiilka kasii dambeeya ayay sii dhaxal siinayaan. Cilmigaagana wuxuu noqonayaa mid naajixa oo raagaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ku barakaynayo adduunkan dhexdiisa. Cilmina qofkii bartay ku eg oo weligii aan faafin baa jiri karaysaa, kaana waa kan aan ribxiga lahayn oo faa'iidada aan lahayn oo aanan horumarka lahayn. Cilmigu waxaa la doonayaa diiniga inay sifaad uu kaa haro, inuu akhlaaqiyaad kaa haraan, inay aadaabiyaad kaa haraan, in ay sifo wanaagsan oo sifadii Rasuulka sal alay wasalam iyo saxaabadiisa inay kaa haraan ay muteysatay weeyaan. Marka insha Araxmaan barnaamijka waa su-aalo weydiintii walaalaha muslimiinta ay weydiinayeen arrimaha iyo barnaamijka ku saabsan saddexda xaaladood ee ah sixirka iyo jinka iyo isha, bani aadamka siday u dareemaan ama qaabadahooda uu yahay, iyo in xanuunadaasi isku lamaanin karayaan xanuunada dhakhaatiirta lagaga daba wareegayo.
Waana xalqadeenii ama qaybtii sideedaad oo aanu caawa u fadhina weeyaan. Insha Araxmaan, Ilahay baa ka rajaynayaa inuu walaalaha muslimiinta ku anfaco daaraha daafaha caalamka meel kastoo ay ka joogaan, si Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda ugu waasiciyo. Barnaamijkan uu furan yahay, as'ilaadkana walaalaha muslimiinta waa ay weydiin karayaan. Barnaamijkan intaana tusaale qaadnay ama aanu ballan qaadnay waxay ahayd muddo hal sac ama 45 daqiiqo. Intaas weeyaan intaan insha Araxmaan aan ku juri doorna barnaamijka. Kadibna walaalaha muslimiinta su-aaloodii asilaadkooda aan uga faa'iideyn doona sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo waafajiyo, waayo waafajinta Ilahay baa iska leh. Qofna masalad kama jawaabi karo, waxna ma tilmaamsan karayo ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo mas'aladaasi thawaabkeeda. Haddii uu waafaq, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa waafajiya hadduu waafaqana, hadduu waafaqi waayana Ilaahay subxaana ama Alla ayaan u qadarin xagga thawaab. Wax walboo la asiibayo waa min Allahi, min Allahi, Allah subxaana wa tacaala xaggiisa uga sugnaato. Ee qofku wuxuu khata iyo gaf uu markaa uu ku dhacanaa waa fa min nafsihi wa min ashaytaan. Ilah baa rajaynayaa thawaabka ama sheyga saxdiisa insha Araxmaan, yani bifadlihi inuu nagu waafajiyayo. Dhammaanteen Ilaahay subxana wa tacaala allana xifaadadiisa ina geliyo. Ilahay subxana wa tacaala asaa khayrulxaafida, cidda doonan Ilahay subxana wa tacaala imtixaana, cidda doonana Alle oo imtixaanaya. Marka insha Araxmaan walaalaha muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan, Allah baa ka rajeynayaa inuu xifdiyo insha Araxmaan. Imtixaankana mar walbaba markuu adu kaa maqan yahay, waxaad ogaataa keyrkaaga ayuu ku maqan yahay. Marka insha Araxmaan mar walbaba inaad Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad ka bariso, Ilaahay subxaana wa tacaala aad xaggiisa ka rajayso inuu haddii goor wixii shara Ilaahay ku garab mariyo. Ile maxaa yeelay ducada qofka bani aadamka uu duceysanayo imaa saddex xaaladood baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa uga jawaabaa mas'alada ama ducada iyo baryada Ilaahay uu baryayo. Markaad bariso, markii Allah subxaana wa tacaala masalada aad weydiisato ama wax aad weydiisato, imaa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii si toosa in lagu siiyo adigoo arkaya jawaabidda Ilaahay uu kaaga soo jawaabay masaladaa weydiisatay in lagu siiyey calaa daliil lagu tuso, ama in Ilaahay subxaana wa tacaala iyadoo duuduuba oo agjar weyn leh uu keydka aakhira uu kuu geliyo adoon filaynin, lagu yidhaahda maalinta qiyaamaha ajarkan iyo meeshan keydkan waxa kugu jiro waa masaladii maalin fulaan aad weydiisatay oo jawaabteedana aad weysay, halkaasna Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaasi keydkaaga dhigay. Amba masalada saddexaad in Ilaahay subxaana wa tacaala su-aashaa weydiisatay beddelka lagu siin lahaa ama keyd lagu geli lahaa shar iyo dhibaato kuu qadarneed ee kugu soo socotay in Ilaahay kaaga sarfiyo oo uu kaaga leexiyo. Marka ducadaada muslim haddaad tahay marnaba dhulkay dhici mayso ilaa saddexdaasi mid inay ku gashay baad rumaynaysaa: in Ilaahay ku siiyo toos oo cayaanan aad u aragto, in Ilaahay keedka aakhira uu kuu geliyo, ama in Ilaahay shar iyo dhibaato kugu soo soctay kaaga sarfiyo oo kaaga leexiyo. Walaal baa su-aal weydiinaysaa, waana su-aalna way u eg tahay mana u eka. Waxay leedahay arrimihiinay soo dhegeysatay baa laga yaabaa waxyaabaha dadka la weydiin jiray. Waxay leedahay waxa la samayn jiray laakiin waa jaahilnimo ayaa jirtay, sax? Waa shayaadiinta la quudinaya, la iska mudaynaya, magaca loo samaynayo, jaahilnimo waa jirtay. Laakiin jaahilnimadii jirtay ayaa maanta waxaa ka dhalatay in dadkii samayn jiray ubadkoodii maanta ay kusoo yaacaan. Ile maxaa yeelay inantuba madaxa yar haddii laga qabtaayo waxaa la dhihi jiray duulashiibaa haya, mingiskii iyo wadaadadiibaa haya. Magacyada loo kala baxsadaa waxaa la leeyahay ha la geeyo meesha, ha laga mudeey. Inan yar aan waxba ogeyn marka jin lagu cadfo ee lagu xiro oo lagu muddeeyo, ilaan waxaan jaankaani waa kaa cimri dheer yahay waana ka aragti dheer yahay, isagana wuu ku arkayaa sifada Ilaahay siiyey, adiguna arki maysid.
Saas awgeedii baa muddadii loo mudeeyey isagoona maalin iyo saacad iyo daqiiqad kadib dhicin buu isa soo taagaya. War maxaa dhacay oo ku keenay? May maalin fulaan baa inantan korkeeda la igu ballan qaaday in waxaa la isiin doono. Hadda wixii jaahilnimo la sameeyey maxaa ka dhalatay? Inay ubadkii ku soo laabtaan ee waalidiintii samey jiray ay dhaleen, qaarna maanta iyaguba ay cuuryaamiyeen, qaar iyagu maskaxda ay ka qaadeen. Inta badan bayna isugu jirtaa. Dad baa ilaa iyo maanta la taagan yahayna ictiqaadsan oo rumaysan inay halkaasi Ilaahay baadilkaasi shirkiyaadka lagu samaynayo inay ku caafimaadayaan. Bal laga yaabaa sanadkii iyo labadii sanaba hal mar qofka waxyaabahaasi weli aaminsan inuu ku qarash gareeyo $3,000 si uu Ilaahay khayrkiisa wax ugu gowraco, si Ilaahay khayrkiisa u baryo, si Ilaahay khayrkiisa wax u weydiista in la badbaadiyo. Badbaadada Ilaahay baa iska leh, magangalka Ilaahay baa iska leh, mas'alad weydiisa Ilaahay baa iska leh. Cid ka sokayso oo wax la weydiin karana ama lagu yididiiloon kara ma jirto, ilaa ilo ciddii Ilaahay uu kuu gacangeliyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala garabkaaga dhigay mooyaane. Mar baa xanuunka ku haya laga yaabaa inaad xataa adciyadii iyo ducooyinkii allabarigii aad gabto xanuunka ku haya awgiisa. Markaasna Ilaahay mu'miniinta buu garabkaaga dhigoo garabkaaga istaagaya. Laakiin haddii ay noqoto mas'aladii waxaad samaynaysay fa bimaa kasabat aydiikum, meesha aad geyn doonto adaa taqaana adduunka dhexdiisa, aakhirana tii dambaysay baa kuu taalla. Waana waxyaabaha ghariibka ah oo cajaa'ibta bayna ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ku mahadsanee maanta muslimiinta fahansiiyey in badan oo ka mid ah. Waalidiintii waxaa iska samayn jiray ictiqaadsanaa ee jinka markaa wax u laabi jiray oo lamaaluushi iyo mishaar siin jirayna, maantana xaqii qaatay. Haba dhibaane oo noloshoodiiba ha dhibaan, laakiin wax badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala waddadii xaqaa tusay. Qaar baa maanta waxay ku leeyihiin nafsadda habana lagu yacni waxaa weeyaan oofsado oo aanu ku dhimana haddaad doona sida tano hanugu dilaan, laakiin hal marba haddaan Ilaahay annagoo waxdaaniyadiisa qirayna naftan laga qaado, weligeed soo doonaan hanoo dhibaan. Casme iyo go'aan bay gaareen. Marka liajli dalik waana shirkiyaad Ilaahay iyo rasuulkiisana lagaga furanayo, manhajka Ilaahay noo soo dejiyey kitaabka Qur'aankana aan waafaqsanayn oo mar walbana khilaafaya. Waana min gharaa'ib bay ka mid tahay in lagu yidhaahdo jin baa caafimaad ku siin karayo, ama in lagu yidhaahdo Ilaahay cid ka soo harta baa caafimaadka gacantiisa ku jirta oo ku siin karaysa. Waa ictiqaad baatila, waa ictiqaad aanan marnaba gar lahayn oo aan la ictimaadi karin lana cuskan karayin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qof kastoo aadama u ballan qaaday cala al idlaaq toosna kuu leh, udcuunii astajib lakum, aniga keligay uun ibari, aniga ayaa waxaad doonto ku siinaya kuna ajiibaya mas'aladaada. Allihii asiga iyo adigaba aan laydiin dhexaynin, allihii Rabbiga kuu ahaa adigana addoonkiisa ahayn aan laydiin dhexaynin, haddaad wax weydiisan weyso Ilaahay sokodiisa bani aadam daciif adoo kale wax weydiisanaysid, adaa cirka roob ku og, Ilaahayna maalinta qiyaamaha meeshaad la hortegi lahayd adaa tegaya. Marka waana shirki akbar weeyaan, xataa ma aha shirkul asqar, waa shirkul akbar in Ilaahay wax loo wadaajiyo, la ictiqaadi Ilaahay sokodiisa qof caafimaad keeni kara ayaa jira. Laakiin wax walba Ilaahay sabab buu ka dhigay, sababtana hadday waafaqsan tahay manhajka kitaabka iyo sunnada falilaahi alxamdu wannicma. Haddaysan waafaqsaneen kitaabka ama manhajka Ilaahay iyo rasuulkiisa inoo keeneen, haddaysan waafaqsaneenna taa waa mid bannaanka ka taagan oo aanan la ictiqaadi karaynin. Insha Araxmaan intaasna waxaa u baraarujinaya waxaa weeyaan inay mas'aladaha ka mid noqoto arrimahay shu-uunta walaalaha muslimiinta ay weydiinayeen ku saabsan sixirka iyo isha iyo jinka, in dhammaantoodiiba Ilaahay subxaana wa tacaala aadamahan ku imtixaanay, ayaguna dur iyo nafci midna aysan haynin arrimahaasi iyo shu-uunta bini aadamka lagu imtixaanayo ilaa Ilaahay wuxuu u qadaray mooyaane. Qof kastoo la imtixaanana imtixaanka waxaa ka dambeeya waa faraj iyo nasri Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu siin doono.
Walaalaha muslimaadka ka mid ayaa su-aal weydiinaysa, waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, gabadh walaashay ah ayaa waxaa dhibtay ama dhibaysa mukulaal madow. Mar walba waxay ku riyootaa ayadoo caruurteeda cunaysa mukulaasha. Mukulaal madow baa walaasheeda dhibaysa oo mar walba macnaha mukulaasha madow ay dhibaysana waxay ka cunaysaa ubadkeeda." Awalan, in badan waa ku celiyay masaaladihii su-aalihii toddobada xalqadood aanu soo marnay way ka mid ahayd. Sifo kasta oo riyada dhexdeeda kugu yimaada xaywaan, ama mid dadcun ha ahaado ama mid caadi ha ahaado, xaalad ahaan horta waxaa loo kala saarayaa riyooyinka xayawaanka kuu imaanaya dadcunka ah ama wax dhibaateeya ku imaanayo, waxaa weeyaan jinka midkiisi maaridka ee madax adag. Laakiin sifada xaywaan kugu imaanaya dhammaanteeda waxaa iska leh jaanka ama jinka ayaa iska leh. Hadduu madow yahayna waaba kasii xag xigaayo, waxaaba barkooda ah loo nisbeynaya xayawaanaadka sida eygoo kale kugu yimaado inuu nebiga yidhaahday waa shaytaan. Amaa cunitaanka ubadkaaga ay cunaysa oo ay ku riyoonaysa mar walbana ay soo laalaabanaysayo, halkaa waxaa ku cadfan cabsigelin oo markaasi ay ku cabsigelinayaan shayaadiinta. Shayaadiinta ayaa markaasi aad yacni ku cabsigelinayso adiga nafsadaada inay kugu malageliyaan inay ubadkaaga dhibi karayaan, inay ubadkaagu ay dhibi karayaan ayay kugu magangeli kugu macnaa malagelinayaan. Laakiin asalka waxaa weeyaan arrinkaasi waa ibliis iyo shaytaan weeyaan ee isa soo suuradeeye, bisada iska soo dhigaya, ilmahana inuu kaa rucbigeliyo samaynaya. Waxyaabaha ugu samata bixi kartana waxaa ka mid ah riyadaha haddii soo laabto, habeen ha seexanin adigoona weyse qabin haddaad hooyo tahay. Ubadkaagiina habeen walba gacmahaaga inaad ku jufto mucaawadateynka korka u maray iyagoo jiifa. Suuratulbaqarana habeen walba inaad akhriso adigu nafsadaada isku day. Haddaadan awoodi karin ama garanayninna, ama mobilka ama cajalad ka shido ilaa ay ka dhammaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa zuulinayaa. Maxaa yeele xadiiska rasuulka caleyhi asalaatu wasalaam wuxuu ahaa gurigii suuratulbaqara lagu akhriyaa 3 habeenii 3 maalmood ibliis ma soo gelayo gurigaasi, waa xifaadaysan yahay. Laakiin innagana lagu kari maayo. War hal maalin shid, 3 maalmood kadibna jaajkaasi 3da maalmood shaytaanka bannaanka ku cararsanaa ee aan guriga soo geli waayay sababta suuratulbaqara laga shida awgeedii, haddana shid ma kari karayno, iyo didiila baa ina galaysaa. Marka liajli daalika bisada madoob ee ubadkaaga inay cunaysa aad mar walba aad ku riyoonaysid waa jin ka mida jinka maaridka ah ee ubadka inuu kaa dur iyo dhib geliyo ahaaday. Waana mawduucii haddii aanu sheegaynay muxaadaraadka dib aan u bilaabi doono ee aan kan ku saabsanayn bayna ka mid tahay meelaha ay degaan, guryaha ka degaan, bini aadamka say ula dhaqmaan, say wax ula cunaan iyagoo aanan ogeyn ayaa insha araxmaan muxaadara soo socda ka mid noqon doono. Su-aasha ayay dib walaasha kasoo raacaysa, waxay tidhahday mukilaasha ama bisada madow mar walbaba guriga ayay uga jirtaa, xataa hadday erisaayo ma cabsanayso mana dhaqaaqayso, guriga ayay ku dhex jirtaa. Halkaa waxaa la doonayaa walaal inaad ii kala saarto, ma cayaanan oo si life bay u arkaysaa bisada mise riyada dhexdeeda mar walba uga imaanaysaa? Haddii ay noqoto jawaabtu waa life bay u arkaysaa, waa taa sixir loo soo diray oo bisad looga soo dhigay daarta gurigana u dhex joogta. Bisadna ma ahee xaywaan kasta oo gurigaaga aad ku aragtayo haddana aanan kaa ordaynin oon kaan jexanjexaynin oo soo taagan haddaad aragto, waa fal sixir xayawaankaa lagugu adeegsanayo. Ama hadday tahay riyo wax kusoo laalaabanayo mar walba inay erise ay doonayso ama markay qaada meel ku tuurto soo laabanaysa, iyo taa waa min maaridka jinka ee arrinkaasi in badan inuu ku dhibo yacni bini aadamka mar walba ku dadaalayo. Marka masalada labadaasi ayaa loo qaadayaa insha araxmaan. Tafadaluu.
Halkaa waa walaasha way kala saartay oo waxay tidhaahday mukulaasha life bay u aragtaa. Lifeka mukulaashay u arkayso hadday tahay kuwa guryaha ku nool ay la jooga mukulaalaha caadiga ah, weli waxaan ku tilmaamayaa inuu yahay sixirkii loo adeegsaday ee xayawaanka loogu soo adeegsaday. Ama haddii ay tahay mukulaasha mid iyada uun keligeed arkaysa, riyada marka laga soo tago, iyada keligeed hooyadaa si toosay mukulaasha ama bisada madowey u arkayso, qof kalena uusan arkaynin, waa jinkii oo xoogaystay oo guriga u dhex fadhiya. Waxyaabaha ayna ku badbaadi karta Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisi qadarkiisa ka damboona waa in ay bisada ama xayawaanka hal mar ay gaado, hadday laaf ay u arkayso, ee hal mar madax goyso ee nafta garab dhigto. Hadduu sixir yahna meesha buu ku burayaa. Haddii jaan madax adag ee bisadaa lasoo geliya ama loo soo adeegsado uu yahayna, Ilaahay meesha uga taqalusaya. Waa haddii aragtida waxay ku xidhan tahay inay dadka dhan markay tustay arkayso oo la wada arkaya cayaanan. Ama iyada keligeed haddii ay tahay mid arkaysa, cid kale aysan la arkayninna, waa un falkaas sixirka ah oo qofkaasi isaga lagu tajdiidinaya, mar walba lagu soo celinaya, xayawaanka looga soo dhigayo. Hadduu riyo uga imaado mar walbay arkayso, iyo haddii si laaf iyada keligeed u arkayso way masalada. Amaa dadkoo dhan haddii arkaya marka ay tusto guriga inay ku dhex jirta aysan ka bixinina, waa jinka maaridka ee madax adag oo arrinkaasi iska soo dhigay insha Araxmaan. Waxyaabaha qofku ku badbaadi karana oo la yidhaahdo silaaxulmu'min, mu'minka hubkiisa ugu weyn uu ganaya ama uu ridayo waa weysada, hadduu rag yahay iyo hadduu damar yahay. In badanoo ka mid a yacni cawrida bani aadamka ama jinka eegmadiisa maaridka ah ama sixirka khafiga ee yar ee lagu adeegsanayo, inta badan asalka waxa ka adag waa inaad mar walba tahay qof weyse qaba. Amaa wixii ka dambeeya in lagugu ta'kiidiye laguga adkeeyo la doonayo, waxyaabaha Ilaahay kaaga badbaadi karo waa awalan in aad ahaato qof laazima adkaaru asabaax waalmasaa, adkaarta la aqriyo subxi iyo adkaarta la aqriyo galabkii, inaad tahay qof laazimaya, iyo adkaarta kale oo mashruucaadka ah, si aad uga dayato rasuulkaaga calayhi asalaatu wasalaam, Ilaahayna xifaado uu kuu geliyo. Taa waxaa kaaga sii beegtoon inaad tahay qof daakir ah, haddaad fadhiso, haddaad socoto iyo haddaad jiiftaba, inaad tahay qof daakir ah oo xuska Ilaahay carabkiisa mar walba ka qooyan yahay. Waxyaabaha Ilaahay xifaadada kugu siinayo, shayaadiintan Ilaahay kaaga eriyayo bay ka mid tahay inaad daakir tahay. Daakirkana ma aha inaad tusbax soo qaadato, inaad meel fadhiisato maanto dhan adkaaraad gurto ma aha. Waa in keliya bes daqiiqad ama 2 daqiiqa kadib Ilaahay xuskiisa afkaaga keen. Mathalan waxaad tidhaahday subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Haddaad fadhiso cabaar kadib haddana ku celi, haddaad socoto cabaar kadib ku celi, haddaad jiifto cabaar kadib ku celi. Kelmadda saasaa la doonayaa qofka inuu noqdo daakir. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard. Markay soo dhammaystaan intaa ka tafakurkeeda dhammaan bay waxay dhahayaan: rabbanaa maa khalaqta hada baatila, Ilaahayow intaasoo idil cayaar cayaar uma aadan abuuranin, faqinaa cadaaba annaar. Marka daa'iman qofka inuu yahay daakir, hadduu fadhiyo, hadduu jiifo iyo hadduu socdaba. Daakirna wuxuu ku noqonayaa daqiiqad walbaba kelmad oo xusa Ilaahay inuu afkiisa uu ku xuso. Mathalan janka ama jinka markuu damca jirka bani aadamka inuu galo, wuxuu u galaa si khafiya oo qarsoon oo fudud oo aan la dareemi karayin, oo qofku uusan dareemi karin.
Asalkana qofka markuu jaanka uu qofka bini aadamka inuu galo uu doonayana, wuxuu kaga faa'iidaystaa xilliga khafladda uu ku sugan yahay ama macsida uu ku sugan yahay. Haddana adigoo xaaladaa ku sugan, marka uu doonaya inuu ku galo, hal mar inuu soo boodo ku geli maayo adigoo idin, in yar in yar buu ku gelayaa. Waayo, sifada Ilaahay u abuurtay qaarkooda ka mid ah waxay ka mid tahay inay yihiin kuwo yacni xubnaha Ilaahay u abuuray, yacni ilaa iyo dhiigooda iyo dhuuxooda iyo wuxooda sidii bac wax ku jiro oo kale ayaa loo arkayaa. Waa kuwa bini aadamka jirkoodii gala, yani waa wax khafiifa oo seedihii iyo xididadii iyo wixii dhiig qaadayo idil si toosa loo arki kara, sidii wax aan dahnayn oo kale oo bini aadamka lafihi, sida hadda qofka markii iskaan la marinayo oo kale, xididadiisi meelaha kule jiran wax loo sheedayo oo kale, qaar sidaa u abuuran baa jira. Waa kuwa bini aadamka jirkooda isku lamaaniya oo gala. Xilligaa ay isku mashquulinayaan inay galaan ay doonayaan, haddii Rabbi ku waafajiyo oo hal mar Ilaahay aad xusto, ama aad tidhaahda bismi illaah, ama aad tidhahda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, ama aad tidhahda laa xawla walaa quwata illa billah, xus Ilaahay xuskiisa ka mid un aad ku dhawaaqdo, halkaa uu joogo, qaarna uu ku galay, qaarna weli uusan ku gelin oo xeeladaysiga uu ku jiray, halkaa buu ku burburayaa, ku dhimanaya, kuna baaba'aya. Laakiin yaa noqon kara daakir? Yaa Ilaahay xusi karaya oo carabkiisa ka qoynaan karaya? Marka liajli dalika bani aadamka waa khaflad badan yahay, waana halmaan badan yahay, waana cisyaan badan yahay. Laakiin mar walbaba midka ka soo noqod og markii ficilada ay arrimaha ay ku dhacaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala jeceyl badan yahay. Mas'aladihiina baa dib u bilaabaynaa insha Araxmaan. Walaalaha muslimiinta, qofka aan la soconin waxaa laga yaaba barnaamijka lagu soo daray ama loo soo sheergareeyey inuu markaasi waxa weeyaan faa'iidada laga faa'iidayo uu yahay arrimaha iyo shu-uunta ku saabsan weydiinta su'aalaha sixirka, isha iyo jinkaba. Marka insha Allah masaladaha su'aalaha way furan yihiin. Jazakum Allahu khayran, waa soo dhowaan karaysaan qofkii masalad ku saabsan arrimahaasi dareemaya ama qaba inuu weydiiyo si looga jaahil bixiyo xanuunada inay yihiin xanuuna ku saabsan dhakhaatiirta isbitaalka, inay yihiin xanuuna Ilaahay ku imtixaanay addoonka oo ka mid ah xanuunadaas saddexdaasi aanu soo tilmaanay insha Araxmaan. Waxaan filayaa muddadii waqtigii aanu qabsanay ee ku saabsaneed inaan masaladahan uga jawaabnay insha Araxmaan. Walaalaha qaar baa ka faa'iidaystay. Waddadiina halka sac waa lagu yara dhow yahay insha Araxmaan, ilaa muddo 10 daqiiqa gudahooda barnaamijka waanu soo gabagabay doonaa. Barnaamijkana kan hadda ugama horeeyo, waa barnaamijkii yacni ku saabsan ama xalqadii iyo qeybtii sideedaad weeyaan. 7 qeybood oo masaladaha iyo su'aalahan baa ka horreeyey. Ilaah baa rajeynayaa intii ku anfacdan Ilaahina ku anfaco, intaa weli daabanina Ilaahay markuu u daawadsiiyo ama Ilahay u qadar inay daawadaanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku caafimaadsiiyo ama fahamkooda Ilaahay uga waasiciyo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Walaalaha dhammaan muslimiinta daafaca caalamka meel kasta ay ka joogaan way soo dhowaan karayaan barnaamijka ku saabsan weydiinta su'aalaha sixirka iyo isha ama jinka. Walaalaha muslimaad ka mid ayaa su'aal kale weydiinaysa. Waxay leedahay caada wareerku maxaa keenaa? Caada wareerka awalan waxaan dhahayaa masalad horey aan uga jawaabay oo masaa-isha caadiga ku saabsan ahi ayaan jawaab uga dhigayaa. Awalan caado wareer markii uu gabadha uu ku dhaco Ama inan ha ahaato ama qof la qaba ha ahaato, haddii caado wareer nolosheeda marka ugu horreysa ay dareento, ay aragtayo, awalan dhakhaatiirta la xiriirto. Mathalan, waxaa laga yaabaa sida dhaqanka ama caadadu ah, habluhu ama dumarku qaar baa bishii laba goor hela, qaarna hal goor bay helaan. Midii halka mar helaysa bishii baa laga yaabaa inuu dib maro oo 2 bilood kadib uu u yimaado. Midii labada mar helaysa baa laga yaabaa hal mar inay yacni ay hesho bisha gudaheeda, labadii mar ay helaysay ay wayso. Arrimaha awalan waxaan odhanayaa dhakhaatiirta ku takhasusay arrimahaas iyo hormonaadka yacni bani aadamka, khaasatan dumarka, in macnaha markaa baaris lagu sameeyo haddii waxyaaba hormoonaad qaldoomay ay jirto. Haddii ay isan jirinna arrinka, dhakhaatiirta yidhahda waxa ma jirin, wax walba ay saxsan yihiinna. Awalan marka labaad waxaa sababaya qaladaadka keeni karaya oo dhiigga soconaya oo aan marmar xaddii dhaafayo oo 3 maalin ama 5 maalin dabci uu ku hayno kuu joogayo, ka daba marayo oo 18 maalmood ama ka badan joogayo oo aad u shubmayo ama xawli u socdo. Arrimahaasi waa hardida ama harantida iyo dhufashada shaytaanka uu ku ciyaarayo yacni qofta dumarka aminkeedii ama yacni uurgalkeedii xagga caadada ayuu ku ciyaarayaa. Taana waa waxyaabaha lagu magacaabo oo sababi kara, culimadan ay u badan yihiin sheegooda, oo ah xanuunka lagu magacaabo Umu Sibyaan. Umu Sibyaan dadka marka loo sheega qaarkooda waxay u malaynayaan inuu yahay xanuun keliya caloosha gala, laakiin dad badan masalada way ka qarsoon tahay. Umu Sibyaan haddaad maqasho waa jin caloosha gala, jin qayb ka mid ah oo caloosha gelaya weeyaan. Waana qaybahaanu tilmaami doona bay ka mid tahay insha Allah muxaadaraadka soo socday musalsalka ah, qaybaha ka mid a bay ka mid tahay. Inta badanna inantu wuxuu asiibaa xaaladda hadday inan tahay, inta badan wuxuu asiibaa xaaladda uu dhiig dhabar furanka uu ku dhaco ama dhiig shubanka uu ku dhaco oo muddo dhiigeeda uu soconayo, ama inantu marka ay umushay oo xilliga umusha ay ku jirto minkeedii meelo badan furan yahay ayuu kaga faa'iidaystaa oo uu galaa. Waana midka jinkaa galaya, waa midka guri ladega u ah yacni bani aadamka. Waay nabiga caleyhi asalaatu wasalaam waatuu xadiisku ku lahaa markii la gaaro habeenkii maqribka la gaaro, junxu leyla markii la gaaro, ubadkiina qabta oo guryaha ku xira oo guryaha geliya. Bilbaabka guriga markaad xiraysaana ku xira magaca Ilaahay, maxaa yeelay xilligaasi oo maqribadii ah waxaa guryaha kusoo faafaya inay galaan oo ku hoydaan oo wax dhib ka sameeyaan doonayo waa shayaadiinta. Xilliga hadduu albaabkaada kuu furan yahay, ubadkaagana banaanka ku ciyaarayaan, ubadkan inuu dhib gaarsiiyo baa laga yaabaa. Allahuma mustacaan. Waxaa kaloo laga yaabaa marka labaad inuu adiguna yani dhibtaasi uu ku gaarsiiyo, haddii xaaladaasi aad ku sugan tahay, inuu markaasi uu dhibtaasi adigana uu ku gaarsiiyo. Marka liajli dalika ayaan waxaan leeyahay, awalan hadduu yahay dhabar furan, xaaladaasi shaytaanka ayaa sababay, laakiin asalka marka haddii kugu horreeya ee tahay, dhakhaatiirta la xiriir. Haddii uu yahay marka walaasha masalad bay gadaal kaga soo jawaabaysa, ay leedahay wuu iska lumayaa, yani sheekh macnaha wuu iska lumayaa. Haddii mas'alada kugu soo lalaabato oo macnaha inuu dhiiggii mar lumo oo haddii yani waxa weeyaan uu soo laabto, haddana muddo uu maqnaado, haddana uu soo laabto, xaaladda waa xaaladda umusibyaanka ay sababaysa. Xanuunadaasna calooshaad inaga daawa bay u baahan tahay insha Allah. Culimada mucaalijka aad bay arrintaasi u garanayaan, dawooyin gaar loo qaatana way leeyihiin oo herbal ama dhir ah inaad qaadato ama isku day insha Araxmaan, Ilaahay subxana watacaala wuu kaa caafinaya. Haddii meel culamo aan joogin ama arrinka kaa daaweeye aadan jooginna, waxaad ku dadaashaa inaad isticmaalso tahliil aad u fara badan ilaa i muddo 3 bilood ama 2 bil iyo badh, inaad cabitaankaaga oo dhan aad ka dhigto yacni tahliil lagu tufay oo weli khaasatan Suurat Albaqara lagu tufay, inaad cabitaankaada ka dhigto, maalinkiina ugu yaraan 3 litar aad cabto. Wax badan baa Ilaahay subxana wa tacaala calooshaadii ka qabanayaa ama Ilaahay subxana wa tacaala hoolahaaga uu kugu toosinayaa. Nacam. Xanuuna ma yimaado bani aadamka lasoo darso, ilaa waxaa la doonayaa bani aadamka inuu ogaado xanuunkaasi awalan inuu yahay imtixaan min cindi Illahi tabaaraka wa tacaala, imtixaan Ilaah ugu talagalay agtiisa ka socdo oo ibni aadamka ugu talagalay.
inuu Ilaahay ku jiribo ama qofkaasi iimaankiisa inuu ku ogaado uu doonayo. Ictiqaadka qalbigaaga markuu sidaa yimaado, Ilaahay subxana wa tacaala wuu kuu saqirayaa xanuunka meel kastuu ka yimaado jiribid waqtigoo doona ha socdaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu saqirayaa. Alictimaad alawal waa cinda Allah. Ilahay in loo ictiqaadiyo, ictiqaadka kan ugu wanaagsan uguna weyn inuu ka uu noqdo insha Araxmaan. Waxaan filayaa waqtigii waxaa inooga laaban 5 daqiiqo. Masaladaha ku saabsanaa waanu soo gabagabay doonaa insha Araxmaan. Mana noqon doonto mas'alad yacni arrinkan ku saabsan inta Ilaahay naga fahansiiyey ku saabsanaa doonto muddo xad ah, waana xalqada noo socon doono. Walaalahana mar saddexaad iyo mar afaraad waan baraarujinayaa. Waa masaladahan way soo bilowdeen, waana xalqadii ama qeybtii sideedaad ayaan caawo masaladaha walaalahan uga jawaabeynaa. Ilaa 7 xalqadood baa ka horreysay. Beejka qofkii dib u raacanaya iyo ciddii YouTube-ka ka raadinaysaba dhammaan way ku yara jiraan. Waxaan rajeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku anfaco dhammaanta muslimiinta meel kastee daafka caalamaha ay ka joogaan. Alle subxaana wa tacaala ugu dembi dhaafo, waxna uga fahansiiyo shu-uunta iyo arrimahoodiiba. Bal masaladaha su'aalahani walaalaha muslimiinta qaarkooda markii ay daawadaan amay dhegaystaan, qaar baaba dhaar isku jeexayo, waxay ku leeyihiin: "Sheekhu, aniga mooyaane cid kaloo aad ka hadlaysa maba jirtaba." Waad adu mas'alad baa tilmaamtay, su'aal baa tilmaamtay, shu-uun baa tilmaamtay, qofka bini aadamka xaaladaha u dareemi karaya dhanka shayaadiinta ayaa tilmaamtay. Laakiin qofka wuxuu ku leeyahay: "Anigu inaad qalbigayga ku dhex jirtay baadba u malaynaysaayo, mas'aladaha sheegto o dhan waa igu sugan yihiin." Annagoo caalamul gheyb ma nihin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala cilmi walba gheybka maqanaashihiisa la gooni noqday. Cid wax ogaan karta Ilaahay sokadiisana ma jirta. Ilaahay wuxuu daalacsiiyey qofkan bini aadamka ku ilhaamiye mooyaane. Laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay in la tilmaamo bani aadamka yacni xaqa uu uga sugan yahay walaalkii muslimka ah ama walaashii muslimadda ah inuu uga faa'iideeyo arrimahan iyo shu'uuntaasi. Maa qofkan qalbigiisa lagu dhex jiro sheygaasi la ogaado, laakiin ogaanshahaasi qaarkood waxaa isa siiyey qaar ka mid a shayaadiinta, khaasatan shayaatiinul insi, shayaadiinta insiga, khaasatan kuwa suxarada. Min calaamaatihim waxaa ka mid a ninka saaxirka markaad u tagto calaamadaha uu ku tilmaami doono. Wuxuu leeyahay meel xafiis oo dadka fadhiyaan oo lagu sugo, qof qof loogu galo, sida xafiisyada qaar la sameeyo. Laba xaaladood buuna xaalad ku ogaan karaya: in markii meesha aad tagto inaad wax weydiisa aad doonaysid, ama islaan ama nin qoroqodo ah ayaa meesha ku sugan, markiibuu kusoo ag fadhiisanayaa, ama islaan hadday tahay kusoo ag fadhiisanaysaa, waxay iskaa dhigaysaa wax tacbaana. Waxay ku leedahay: "Intaa liga haya, shiiqaan hadda koor uu imaaday, waxaas iyo waxaas buu ii sameeyey, waa ku ladnaada, haddana waa liigu soo laabtay, arrinkan baa kan liigu sameeyey." Sheeko oo aad ka naxdoon bay kuu daldalaysaa oo adunaad ku faraxdo. Markaasaa is leedahay adiguna xanuunka ku haya bal adiina qofkan usii sheeg, maadaama isaga uu kuu sheegtay. Markaasaa xanuunada ku haya, qaabka lagu ahaayo, muddada lagu qabtay, dhammaan baad u sheegaysaa. Hay, waa mahadsan tahay, waa usoo laabana bay ku leedahay. Gadaal ilbaabka gadaal bay isla laabaysaa, ninka saaxirka bay ogelaysaa: "Qoftaas magaceeda waxaa la yidhahdaa heblaayo, xanuunka noocaas buu ahayaa, waqtigaas." Yacni khabaartii dhan lagaa gudbiyey, maadaama ninkaas saaxirka u shaqaysayo ayaa loo gudbinaya. Markaasaa markii waqtigaaga la gaaraa laleeyahay qofkaas kale la soo geliyo oo usoo gasho sheeqa. Waa sheekh me, waa saaxire. Markaasuu markay usoo gasho hadal wuxuu ka bilaabay: "Heblaayo soo laguma dhaho?" Haa. Qofku wuu isku naxayaaba: war qofkaanu maadan horay inuu maadan imaanin, horena lagugama sheegin, markaa usoo gashay magacaagu hore ka sheegay. Haye, markaasaa haddana wuxuu ku leeyahay: "Saas iyo saas ma lagu hayaa? Dhankaas iyo xaggaas ma lagaa hayaa? Oo arrinkaa iyo waxaasi ma lagu hayaa? Oo waqtigaasi ma lagugu bilowday? Oo dhinacaas ma lagaaga bilowday?" Oo sheeqow, khayr walba waa ogtahay, caalimulgheyb maa tahay. Islaantii saaxiradda eedunbaa dhinac kale kala wareegatay oo u sheegtay xaaladaasi. Haddii qof adigoona waxba u sheegin, ama mu'min ahaado ama munaafiq ahaadee, cid kasta ha ahaadee, hadduu adigoo aana sirtaadii wixii qalbigaada ku jira u sheegin oo kuusii hor sheego, hordhac kugu sheego, qofkaasi waxaa ictiqaadaysaa inuu yahay saaxir akbar ah. Waa marka labaade. Qaabka labaad uu ku ogaan kara waxaa weeyaan, markaa meesha soo fadhiisato aad sugaysid, jin badan oo la shaqeeya baa jira. Khaasatan waxaa la shaqeeya qayb ka mid a jinka wasaawista ku saabsan oo adiga jirkaada ku jiro ama adiga khariinka kula ah ee lamaanaha kuga ah.
Shayaadiinta isagu u shaqaysabaa xoogaa baawar yar iyo awood yar bay leeyihiin. Markaasaa waxay qabanayaan midka adiga qariinka kuga ama lamaanaha ku adi lagu wakiilay. Markaase waxay leeyihiin adaa sirtiisa oge, qofkaani sheeg intee laga hayaa, goormaa la qabtay, waqtigiisa iyo xaaladiisa. Ilaa shaydaankan mar walba adigu lamaan kugu yaha, qariin baa Ilaahay kaaga dhigay. Markaasuu u sheegayaa sheekadii bilaaw ilaa dhammaad, waqtiga lagu bilaawda, qaabkii wixii lagu sameeyey. Shayaadiintii marka u tagay u waxyoonaya dhegta shaydaanka wax ugu sheegayo. Markii qofka soo galaba hadal waxaa laga bilaabayaa: arrinkaas ma adaa sameeyey? Oo kan miyaa hore u samaynin? Oo gormaa harka arrinkaas soo kuguma dhicin? Magacaaga soodii lama yidhaahdo, heblaayo soo ma tamaninayso, qalbigaada kuma jirto in waxaa kugu samaysay. Wixii buu daldalayaa qofkiin, wuxuu dhahayaa nacam, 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 haa waan sameeyey. War caalimul ghayb qofkaasi ma ahee, waa qof la shaqaysanaya shayaatiinu linsi waljinni. Bini aadamkana Ilaahay wuxuu faham kuu siiyey inaad xaqa ku fahanto, baadilkana aad ku fahanto inuu baadil dhab uu yahay, xaqana aad ku fahanto xaq dhab inuu yahay Ilaahay kuu soo dejiyey. Marka haddaad aragto wadaadada way badan yihiin maanta, adduunkii waa la kala garan layahay. Qof walba xafiis buu furtay, qof walba meelay meherad buu furtay, waa la kala saari la'yahay. Cimaamadii baa la wada wataa, gerkii baa la wada jeestay, qamiiskii baa la wada wataa, qof walba taqwada baa laga sheekaynayaa. Laakiin xaqiiqada waxaa ogaanaysaa qofkaad u tagtay ictiqaadkiisii, qalbigiisa waxa ku jira inuu yahay qof Ilaahay ku kalsoon oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku tiirsan oo ictimaadinaya, iyo qof shayaadiinta luqu leh oo shayaadiinta ictiqaadinaya, walow afkaa ka sheegtay inuu Ilaahay ku kalsoon yahay. Marka liajli dalik baa in badanoo ka mida bini aadamka maanta ku kadsoon yihiin. Bal dadka walaalaha muslimiinta noo imaanaya cilaajyadii xarumaha qur-aansaarka imaanayo waa dad soo wada daalayo, adduunyada lugta soo mariyey. Markay kuu sheegaan sheekh fulana u tagnay, sheekh fulana u tagnay ku yidhahdaan, waaba sheekhii aad garanayso saaxirka ahaa. Ilaa saaxiriinta maanta caafimaad laga raadiyo ayaa maanta la joogaa. Marka liajli dalik Ilahi subxana wa tacala waa rajeynayaa muslimiinta meel kastay joogaan Ilahay inuu xaqa inagu sugo, xaqana ina fahansiiyo. Muhiimadda waa inaa xaqa fahantaa, xaqana Ilaahay ku tusiya. Adiguna xaqa ma heli karaysid inuu Ilaahay ku waafajiyo mooyaane, waafajintana Ilahay agtii bay ka ahaatay. Marka liajli dalika insha Araxmaan barnaamijkeenii caawa intaanu ku ballansanayn waqti ahaan waanu gaarnay, weli daqiiqada ayaanu dhaafinay. Barnaamijkan wuu inoo soo socon doonaa haddii Ilahay nafta inoo saamaxo. Halkaa baanu kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'ichu, wasali allahuma wasalama cala nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.